Kii joornaalka aan akhriyo, maxay ku soo qoreen talow saaka? Arrimaha doorashooyinka ee fooda inagu soo haya ayaa laga yaabaa inay ka qabsoomaan. Waar maxaa sanqadhaya? Xabiibi, dhinacan horeynu iska fadhiisanaynaayo laydh badan baa ka dhacda. Xaggaad ka jiitamaysa ayaad ka muuqlaysantay? Sawdigan 15 jirkaa maaha.
Adiguna markaasunbaad sida hillaaca roobka u socotaa. Ma geerash baad ka shaqayn jirtay mise xeryo shaydaan?
Markaasuunbaad adiguna cay bilowda. Ma ninkaygan joofka iyo jooradale gaal iyo islaamba isku hirdeeyaan ayaad leedahay geerash baad ka shaqaysaa? Maya de, laakiin yaana sidaa u fakarinay, laba qof oo isjecel baynu nahay oo kolley waad ila kaftamaysaa.
Marka aan korkaaga arkaan kilinkiloodaaye karka kaa baxayaana waa cadar karuurkii.
Naw naw naa, waad ii dhumatay, soo abwaanad baad ahayd. Guriga iyagaa marmarka qaar fara noqdee, bal xaggan baan iska eegayaaye. Nalobane.
Waar maxaad aragtay? Waar maxaa kugu dhacay yaa?
Bal halkaasii taagno, anaa kuu warramaye. Xaaji Basar ahaa. Waar maantay igu darantahay, waa isla maqan yihi kaniye. Mar hadduu joornaal arko koomaan soo noqod lahayn buu galaaye. Waa inaan sharaabkan maskax ku keenaa. Waali kale, waar iminka maaniga indhadareeyey mise waxaanaa joornaalka ku qoran? Nin xildhibaano oo sheegay marka uu xilka qabsado inuu dadka dhakada kaga kaaji doono. Yaa waar heedhakaaduu taanaqaanaanahayn malaa kaadi barwaaqabaa soo baxday. Ninkay maalintiisii dhammayd malaagu yeedhyedhye. Waar Xaaji Basarow, waar xaajiyada bay la socoto, halkan dabay taagantay. Waar u yeedh gabadha, alla ku dooriye. Kolleyba wax naf lama wadatida, mid adagoo kalaabaad wadaaye. Waa bilaa dabahaada soo maaha? Kaale xabiibi, libaaxi baa xanaaqee. Cadkeedaley, bal maanaad sidaa odhan lahayn, dhulkaa lagaa waayi lahaa. War mata sidan u quruxda badan baa adiga ku yeeshay? War waa dunuya aakhiru sabaane. Ii dhib inaad erjeeniga midig dumar uunbaad ahayd markaad kaa soo raacday. Oo waaba garanaya inantee, naa ina daba halaali miyaanad ahayn?
Maya, waanahay.
Oo markaama adigoo sidaas oo barwaaqadii iyo nimcadii aan ogaa ku koray ayaad dharabka ciyo soo raacday? Alla ku doorisow, dumar uunbay ahayd. Waar maxaad gabadha noogu diraysaa? Hus, oo ma waxaanad ahayn baa sheega. Maxaad u leedahay waxbaad igu diraysaa? Xaajo, waxa aad wadaa dharandheere ka fog, maanaad saa ila hadli. Waarniya, waxaan raganimo lahayn baa tahay xagga dumarka iyo inaan iska marin. Waxaase arrin noqon maysee, sida kale aynu isu jiidjiidano, laakiin dee dhinacaynaga daa. Ma hablaha reeraha u heshiinaa? Waa qofkaa Ilaahay abuurtee, miyaad cuni doontaa dee? Nacasnimada nagala tagorodo, waxaan hagaagsanayn baa tihi. Haddaanu kaga galaydhinaynaaye. Naag nayaahe, ninkan soo arki maysid? Ninkani waa dawarsade, dharabka ciyaa la yidhahdaa oo ilaa weligiiba. Bal kaalay horta. Ninkan dharabka ciyaa la yidhahdaa waa dawarsade, waa dadkan gacanta la roora maaragtay ee meelahaasun fadhiya. Waxa aad wadaa raganimada way ka madax bannaan tahay. Kaalay waarye, waxbaan ku fahansiinaya, kaalay. War laba kala dooro, waan kaa xoog weyn oo maanta waan ku dili karaa, waan kugu tuman karaa. Inaan kab xaar le kaa soo qaado oo aan nooc walba kuu sharaf dilo iyo inaad bartaa ka baxdo oo aad naagtaa ii dayso, labadaa kala dooro. Alla cadho looma dhinto. Markaa ma jacaylkaygaan kaga tagaa, Xaaji Basarow? Anigu hadal badan iyo nadhaacis uma baahni. Markaa maxaad u baahan tahay? Keliya waxaan u baahanay labadii waddo inaad mid istaagto, inaad halkaa ka baxdo iyo inaan ku bahdilo. Ma bahdil baa dhiman haraggaygaad ku tukatee? Hus waryaa, mid baan kuu sheegayaa, bartaasaad ka baxaysaa waryaa. Maxaad se malaga nooga eegaysaa? Dhaqaaq, dhaqaaq, kaale, kaale, kaale waryaa. Mayadaa kuu xidhata xadhigana? Soo fur bal. Waxaad mooddo saloolkee dumarka isku doonanayaday. Hooyadana xabad dirica umaad iibin, hablaha reeraana waad u been sheegaysaa. Waar inaad eriida tol baa laga helaaye. Waar bixi baan kuudhi, tollayne xilli maa laga tegay warkaa. Markay taal waayaan bay tol baynu nahay, adeerbaadii ahayd iyo ilma adeer baynu nahay, waxaa ku meeraysataa. Soco soconiyo sawirkaba jaasaalax kaba keen imaqashi lugta sii daa xadhigga ha ku dheganaane. Bal nooca loo dhibaydo baalkuma baha laga maarmayaaba ah, cas ah oo qurux badan ah. Maalintii intaad hudheelka harakoga ka cuntay aad bilaa lacagta ahayda weelka lagugu xalayay kii joogay maanan ahayn. Berigii islaanta halkaa muuska ku iibisaa aad tobankeedii kun ka xaday ee 6da bilood aad u xidhnayd goobjoogga miyaanan ahayn. Markaad jeelkii soo dhammaysatay halkaa maadaasad dhigan oo aanad ku dawarsan oo aanan dhowr cisho kugu ridin anigu. Waar maadigoo shaqaba gacantuurasho yaqaan baad maanta taa damaacida. Nin gabay tirinayay baa waxaan ka hayay ardaal nacasa naaguhuba way iska oggolaadaan. Waar maxaad candhamaydlayaasha siibanaha u doonan weyday intaad laba candhoolka raarka iyo macaadhigaha isku rarayso? Midda kale bal waa taasi, hadday ku yeesho masaale geeshaad ku quudin lahayd, ilaa wax kale ma hayside. Maya, iska daanaa fahansanay. Waxaad odhan lahayd daasadda inoo qabo, adigu nooca ooya noqo ee dadka kaga qiiraysiiya. Igadaa markaa ninkaa eegaba waan wiswisayaaye. Ii qor telefoonka. Nahayna mari meesha iskaga tagne. Halkaad geyn? Ma halkaad ku dawarsan jirtay? Ilaa meel kale ma hayside. Waar ka dhaqaaq meeshan iyo car juuqdhe car. Ii qor walaal telefoonka. Adigaa soo raacay dawarsade aan nin iyo naagtoon ahayn. Ku dhaqso, ku dhaqso, maxaad ninka ka eegaysaa? Ha warwarin walaal, ha warwarin. Waar dee soco, jacayl xaasid ha noqone, sii cablaydha sii daawariya. Warna anaa kuu hayaa, wadna allaa kuu hayaa. Ninkani Waa nin dawarsada ah oo dumarku aad u daba carara, waa nin shaxaarinimada ku dheeraaday. Haddii aanan maanta kaa soo gaadheenna, ugu yaraan xidigaa cirka waa daawan lahay. Innagaa iscalfanayna, innagaa isguursanayna, innagaa ubad isu dhalayna, innagaa isku degayna, innagaa isku dekaynayna. Waa labadeenna iyo innaga oo reer noqonnay. Arrintuba sidaasay ku dhantay bes.
Haye, anna waan kula qaatay arrintaa.
Qaybaha cabitaanka ka samaysan dacar saafiya iyo qaar lagu daray khudrado kala duwan. Waxay caawinaysaa dheefshiidka iyo qashinsaarka caloosha. Faa'iidooyinka cabitaanada: 1, calool istaagga, gaastariga iyo qashinsaarka jidhka oo dhan. 2, lafa xanuunka dhabarka, jilbaha iyo lafaha oo dhan. 3, mid carruurta la siiyo oo ka caawinaysa dheefshiidka caloosha iyo mid u furaysa amateedka. 4,